Bismillaahi raxmaani raxiim. Reeriyow Shabeelle, horta aad baan u mahadsantii, idinka mahad celinaya xiriirkiina joogtada oo aad markasta rabtaan dadka inaad xaqiiqda dhabtaa taabsiisaan. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa dadkii halkaa ku dhintay oo runtii dad magac lahaa, ama abwaan ha ahaado, ama saraakiil ha ahaado, ama hooyooyin ha ahaado, halkaa ku dhintayna waxaan uga tacsiynayaa shacabka Soomaaliyeed iyo eheladoodii iyo qaraabadooda uga tacsiinaya. Midda labaad, waxaasoo dhan Ilaahay ka sokow, amar Ilaahay ka sokow, waxaa ugu wacan habacsanaanta baryahan dambe magaalada kusoo socota ka dhacday iyo kuwo kaloo khataroo soo socda oo haddii cid lala wadaaga aan lahaynin. Waxaa ugu wacan waa hoggaan xumada iyo tala xumada iyo maamul xumada madaxda dalka ugu sarreysa, cidda ay u magacaabayaan hay-adihii amniga ay u magacaabayaan. Waxaa nasiib darro ah in hay-adihii amniga laga leexiyey oo wax qaban lahaa oo dalkan amnigiisa qayb ka ahaan lahaa oo shacabka dhexgeli lahaa, dad aan aqoon ciidan u lahayn, ama nabad sugid ha ahaadeen ama booliis ha ahaadeen, ilaa hay-adaha amniga wax military uma xilsaarna, amniga dalka uma xisaabna. Caasimadda amnigeeda waxa u xilsaaran waa hay-adihii amniga, waa booliiskii iyo nabad suguddii. Haddii inta la doorbiday saaxiibtinimo iyo hebel baan hebel ku xumaynaya halkaan ii imow iyo hebel baa hebel waa ee ii aflagaadiyey aan wax ku magacaabayo, haddii adeer amni laguma sugo. Amni waxaa lagu sugaa hay-adaha amniga oo ugu muhiimsan waa booliiska iyo nabad sugidda.
Haya,
Ayagana waxaa loo baahan yahay dad khibrad leh oo aqoon u leh oo shacabkii dhex gala oo yaqaan amniga sida loo sugo. Waad ogtihiin idinka wariyaasha, waxaa caasimadda jooga saraakiisha aqoonta u leh oo tababar caalamka kusoo qaatay oo waayo aragnimada u leh oo sirdoonkii aqoonta u leh oo booliiskii aqoonta u leh oo dhooban inta la gees maray dadka loo magacaabay hay-adihii amniga. Waad ogtihiin tayadooda iyo waxyan, waad ogtihiin. Marka Madaxweyne Xasan iyo Xamse intay leeyihiin hebel ku xumee, hebel baan hebel ku xumeeya aan u magacaabo, ha ka xaxaabiyaan maalin walba boqolaalka qof oo macnadarrada lagu dilahayo oo amni dalka amnigiisa aan sugi karin, ha ka xaxaabiyaan. Kuwa maanta dhacay iyo dilalka qorshaysan oo 24kii saacona soo dhaaftay dhowr iyo labaatan qof oo lagu dilo, ganacsato iyo shacbi lagu dilay, iyo kuwa maanta dhacaad og tihiin, waxaa ka khatarsan kuwa kaloo imaan doonaa ka khatarsan haddaan Xasan iyo madaxda dalku ayna wax ka bedelin amniga ay u magacaabayaan nin jeclaysiga iyo hebel baan hebel ku xumaynaya iyo dadaan aqoon oo kuwaalitan aqoon u lahayn nabad sugidda iyo booliiska loo magacaabayo. Reeriyow Shabeelle, halkaasaa ciladu ka jirtaa, halkaasaa liigu ka jiraa.
waayahay,
Dalka ilaa laga daayo nin jeclaysi iyo hebel baa hebel ku xumaynaya oo dalka lagu magacaabayo, dalku saasuu ahaanaya, burburkan saasuu ahaanaya. Madaxda maanta joogta waxaad moodaa in la yidhi dalka waxaad ka ilaalisaan qof wax qabanaya, qof aqoonta ciidanka yaqaan, qof muxuu ahaa ummadda dhex kale ka ilaaliya. Marka waa dhaxalka laga dhaxlay 15kii May 2022kii, dhaxalkii laga dhacay beraheedi waa la hayaa.
waayahay, waayahay. Waxaan rabaa Cabdi Bare Yuusuf Jibriil inaan ku weydiiyo, dhowaan waxaa Muqdisho ka socda shirkii golaha wadatashiga qaran. Dhowr iyo toban maalmood kadibna maalintii shalay dowladda federaalku waxay shaacisay ama golahu war ay sii daayeen waxay ku sheegeen in 26-ka bishan dib lasugu imaan doono si kulamaday usii socdaan. Siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo maamulka Puntland waxay yidhahdeen shirkaasi waa uu fashilmay. Haddii shirka aanu natiijo ka soo bixin, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ama golahan intii horey u shiri jirtay ay u soo saareen horay in la gelayo doorashooyin codii qof ah, haddii shirkii ugu dambeeyey uu sidaan noqday, Muqdishona amni dare laga dareemayo, howlgalladii wejigii saddexaad ee gobollada ka dhici lahaa ay dowladduna qaadin, sidee isku waafaqaysaa doorasho codii qof iyo nooca amniga sida uu yahay?
Horta Madaxweyne Xasan arrimaha haystaan kuu sheegaya. Kow, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa markay wax la yaabto, waxay la yaabto dhubuq dhubuqsi hore dhamanahays dambay leedahay. Waa kow.
Haya,
Dhibka kaloo haystaa waxa weeye, Xasan inta halkaas soo istaagu dowladdii wuxuu ka dhigay wuxuu keliga xukumo iyo tala uu keligii leeyahay, oo inta miidiya istaagi buu yidhi cidna u istaagi mahayo, anaa fiita waraaraya, kor baan u kaashayaa, hoos baan u kaashayaa, cidna la tashan mahayo. Koox yar oo tala siisa, talada inta guracan siiso, asaga fashilinaysana horta wuu isku hareereeyey.
haya,
Maanta marka maxay ku dambaysay? Ninna u istaagi mahayo, cidna la tashan mahayo, go'aanka anaa iska leh. Inuu maantay gidaarka soo taabto oo uu ku fashilmo siyaasaddii iyo golihii amniga uu ku fashilmo oo dhowr iyo toban cashocday inuu caawa inta ku fashilmo cidla taagan yahay oo jihadii ka luntay. Waxaa jira Dugsi qur-aanka dadka yaqaana markaad baadiyaha la joogo oo waagi hore dee loox baa qur-aanka lagu dhigan jiray, meel baa la fariisan jiray, ardadu halkaasi qur-aanka ku baran jirtay, dab baa loo shigi jiray hameenkii. Dabkaas waxaa kusoo yaacaya cayayaanko dhan baa kusoo yaacaya. Bahal yaroo waxaa jira warxungeel la yidhaahdo, dadka qaarna u yaqaanaan oday geeli ba'ay, su u qaraf qaraf leeyaho, ardada u caraysa daf daf leeyahay, dabkuu dalaq marka dambe leeyahay, ilaa waxaasu arki waayayaaye. Xasan Ordahayay shabaq cidlaha kusoo dhaco, gidaarkii buu madaxa ku dhiftay, gadaal buu usoo noqday.
Haye.
Danta waxay kaliftay inuu yidhahdo war waa fashil, waa socon weyna, waa ordi weynay oo waa socon weynay, aanu bal muxuu ahaa 10 casho shirki dib u dhigano. Dee 10-ka casho waxaan ka rajaynaynaa inuu bahasha inta dhulka dhigo oo miyirku kusoo laabto, oo hadda gidaarkiibuu madaxa ku dhiftay intuu baraarugo inuu maamuladii tago, aan tala ku siino, Puntland tago, Jubbaland tago, yidhaahdo war wixii aan khalday Soomaaliya waan khalda, war wixii khalday dhul waa khaldameen, war 2 sano iyo 4 bilood baan ordahayay, dhulkaan dhigahayaa bahashii, kaalaya aynu wada saxno. Oo inta caqligay kus ilaa hadda marka hore caqli ma lahayn, 2 sano caqli ma lahayn Xasan, miyirkaa ka lunsanaa. Miyirku intuu hadda isku soo cesho oo talada dhulka dhigo oo aragay inuu bariiqday sidii maaragtay hal dhiiqa ku bariiqatoo kale wuu bariiqday, caqligu intuu hadda kusoo siyaado inuu dib isugu soo noqdo, yidhahdo war doorasho qof iyo oday waan qaban weynay, war dhalanteed bay ahayd, war waddada Maka Almukarama mari karin, war waddada waxaan mari karin muxuu ahaa Bakaarahana tegi karin, war xeebtaan maraa, war ceeb baa igu dhacday, war aynu wixii saxno, wadajir aan u saxno. Horta taas caqligaas inuu sameeyaan baan ka rajeynaa. Midda kale, doorashada uu leeyahay dalkan ka qabanaya, Soomaalidu waxay tirahdaa sagaar hadday dabaleeda futadeeda ku qarsan lahayd oo ay isku asturi lahayd. Xasan intuu doorasho qof baan raadinayaa leeyahay, qof iyo cod baan raadinayaa leeyahay, horta dalka xaggeeba ku ogaa? Somaliland waa maqantay, xaggeeba ku ogyahay? Puntland horey u tagtay waa kama, xaggeebu ku ogyahay? Balcad ma gaari karaa? Jowhar ma tegi karaa? Diyaarad waxaan ka ahayn iska daaya madaxtooyada daadigeeda, Xasan ma lugeyn karayo, ma socon karaa? Taangi quflan buu ku jiraa. Marka caruurtu waxaynu ku fekerin, ilmaha yartaa waxaynu ku fekerin oo caqliga saliimka ah qof walba uu arkayo, Xasan waxay ka timi waxyaabaha fashiliyey iyo kooxda ku hareeraysan oo talada xun samaysay. Marka hadda gidaarkii uu madaxa kusoo dhiftay, waxaan sugaynaa gidaarkii markuu madaxa kusoo dhiftay gidaarka kaleo ku xiga inuu jeegada iyo barida kusoo dhifto oo salka dhulka dhigo oo bahasha dhulka dhigo oo dadkii u yeero oo la tashiyo sameeyo. Taasaanu hadda ka sugaynaa. Hadduu taa samayn waayo, dee qardajeexii iyo nina u istaagi maayo ku socdaaye, asagana loo istaagi maayo, talena laga dhegaysan maayo. Waxa meesha ku baaba'ayana waa shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed oo haadaan iyo god madow ku dhacaysa iyo maaragtay taariikh madow uu ummadda u horseeday. Halkaasaa Xasan u socdaa. Marka Xasan waxaan leeyahay, Xasanow isbadbaadi, maanta 2 sano iyo xoogaa baad qardajeex ku socotay.
Haye.
Marka talaxumada uu Xasan ku shaqaysanayana dee adar cidda siinaysa waa la ogyahay, meel baa tala laga siinaya. Ha u istaagin amba 50 sanaan dalka haystaa, dalkan xoog ku haystaa. Xasan talada guracan oo dalka ku samaynaya iyo nina ha u istaagin, cidna ha la tashan, keligaa wado. Maxaa yeelay maanta waxaan dhegaysanaya wasiirka warfaafinta Puntland baan dhegaysanaya, runtii qodobada uu ka hadlay qof damiirlow niyadiisa isbedelaysay. Xasan inuu dalkii baarlamaan ka noqday, ra'iisul wasaare ka noqday, xukuumad ka noqday, uu keligii yahay ana ordahaya, taliya ciidan ka yahay. Taladaas xunna waxaa siiyey oo keli talisnimada waxaa siiyey oo maskaxiisa kusoo qufay, haddee in la qarshe maadan Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey. Ismaaciil Cumar Geellu talada ka dhegaystaa, tala xun oo kale talisnimada ka dhegaystaa. Laakiin Xasan waxaa ka maqan, wariyaad xukuntaa, dadkaad xukuntay xaggee joogaan? Ma Soomaali ba? Xasan inuu Soomaali xukumo iyo inuu maaragtay ciidda xukumo iyo inuu gidaar xukumo maba kala garanaya. Maxaa yeelay hadduu og yahay Soomaali inuu madaxweyne u yahay, khaladaadka foosha xun oo horay Soomaali isugu dilay oo Soomaali baabi'isay ma uusan sameeyeen. Marka Xasan waxaan leeyahay, Xasan oo miyirku hadduu kugu soo noqdayna, haddee talada wanaagsan qaado oo bahasha dhulka dhig oo kuwa la taliyayaasha sida xun talada kuu siiyey oo ayagu maaragtay ujeedka gaarkaa leh oo adiga sharafta kaa qaadaya oo leh Xasan waxaan ugu talagalay inuusan dib dambe siyaasadda ugu soo noqon baan ugu talagalnay, adigana inta adigana aad fahmi weyday. War bal hadda waxaad moodaa xoogaa inaad baraarugtay oo haddii mar haddaad tiri aanu dib isugu soo laabanno, 10-ka casho aad ballanka qabatay, ummaddii isugu yar, siyaasiyiintii isugu yar, maamulada kaa maqan gogol u fidi, ayaga u tag, war khaladkii aan saxna dhig. Talada ugu wanaagsanoo maanta Xasan qaad aan siin karna waa mid ah. Dee hadduu taa qaadan waayana xilli kaleynu ka sheekayn doonaa.
Siyaasiga caanka ee Soomaaliyeed Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, aad baad ugu mahadsan tahay fikirkaada saliimka.
Idinkaa mudan, aad baa idinka mahad celinaya, mudan, aad baa idinka mahad celinaya.